Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida meel walbaa ka joogtiin, goor walbay kuu tahay, waa saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Doobiyo. Hadday macaamiisha marka koowaad tahay, subscribe taaba, like noo taaba, gambaleelka noo furo, fikirkaadana commentiga noogu soo dhiib. Alaabaan waxaa nooga barateen qodobada siyaasadda. Baydhabo qarax dad ku dhintay ayaa ka dhacay, islamarkaasina waxyaaladii faahfaahinadii ugu dambeysay ayaa dul istaagi doonaa. Hadduu Eebaha awoodda lanoo ogolaa, Puntland madaxweynaheeda oo sheegay inuu Muqdisho xabsi ku ahayn, warbixin la xiriirtana waa idiin diyaarina. Dani waraysi oo lala yeeshay ayaan ka diyaarina warbixin, waanu ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona dowladda oo shaacisay in arrimaha doorashooyinka loo madax baneyn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda, amniga doorashooyinka iyo qabanqaabadeeda. Warmurtiyeedka soo baxay muxuu soo kordhi karaa awoodda madaxweynihii waqtigiisa dhammaadana oo ku dhignaay waa laga wareejinayay? Warbixin arrintaasi la xiriirtana waa daawo doontaan, diyaar garooba asigoo dhammaystiran. Naqad wanaagsan, waana taariikhda 10-ka Abriil 2021 sanadka. Haddeenu ku bilowna, sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina aan idiin soo gudbinay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ku shaqeeya qarax ayaa maanta ka dhacay. Qaraxaasi oo sababay dhimasho iskugu jira dhaawac, waxaana qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo hoteelka Suweys, nin isku soo xiray waxyaabaha qarxay ayaa la sheegay inuu halkaasi ku dilay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamo la socday guddoomiyaha gobolka Baay. Tirada dadka ku dhintay ayaa la sheegay afar ruux oo ku jira halkii qofkii sarxiye oo jaakada watay iyo sidoo kalena 10 kale oo ku dhaawacmatay. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray goobta, waana goobta uu qaraxa ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Baay ilaaladiis waxyeele ay kasoo gaartay. Baydhabo inta badan qaraxyo ayaa ka dhaca lala tilmaamsada ciidamada dowladda iyo sidoo kalena mas-uuliyiinta ka tirsan, iyadoona dad shacaba waxyeele ay kasoo gaarto. Ilaa iminkan ma jirto cid loo soo. Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo wareysi siiyey mid kamid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla habeenkii xalay ahayd, ayaa su-aal la weydiiyey oo ku aadanay in xarunta Xalane ay ku sugan yihiin aysan marnaba asiga iyo maamulka Jubbaland madaxdooda aysan ka bixi karin. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay mid beena, islamarkaasina xur yahay, balse ujeedka ugu imaaday Muqdisho howlo shaqo, taasina ay tahay mid layska buunbuunsaday, balse uu ujeedkiisa intuu ka dhammaysanayo xalka Soomaaliyana ay tahay markii laga miro dhariyana uu dib ugu laaban rabo deegaanadeeda, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Habeenkii xalay wareysiga oo laga yeeshay ayuu ku sheegay su-aashii la weydiiyey inuu Xalane maxbuus ku yahay.
Waxaana u imid danta ummadda Soomaaliyeed, waana u joogaa ilaa ay ka dhammaanayso. Cid i fartay inaan imaadana ma jirto, cid aan uga tegaayo danta iyo shaqada aan leeyahayna ma jirto. Marka anigu meelba uma socdo, waxaan u imid shaqaan ku jiraa, shaqadeydina waa gudanaya insha Allah. Marka ii dhammaatana haddee stationkii iyo meeshii kale oo aan shaqada ka lahaa iyo xafiisyadayda baa u noqonaya. Marka wax dhiboo isdiidaya male. Marka taas ma filaayo wax jira inay tahay.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xilgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay awoodda amniga doorashooyinka iyo sidoo kalena maamuladeeda xukuumadda xilgaarsiinta. Hadalkan qoraalka ka soo baxay ayaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble inuu doorashooyinka maamulo iyo amnigeeda, awoodda ciidan iyo sidoo kalena faragelinta oo in muddaha khilaaf ka taagnaa hanaan doorasho dalka uu aado oo madaxweynahana ku dheganaa, taasina tagrifal ciidan iyo sidoo kale mid kale maamul sharciyeed oo laga biyidiidsanaa ayaa waxa ay soo muuqanaysaa mid uu kasoo jabay islamarkaasina ku guuldaraystay madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Taasina waxay noqonaysaa sii abaqaadida iyo weliba rajadii uu ka qabay inuu awood iyo sidoo kalena ku meelmarsado rabitaankiisa hanaan doorasho oo siduu rabo oo ku dhacdo ayaa meesha ka baxday. Ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, balse degdaan nagu soo birta, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo, like-tana taabo si aad noo dhiirigeliso. Intaan tan iyo mar kale ku kulmi doono, waa Mustafa Maxamed Cali oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.